Santiin annaga guddiga farsamada ee dowladda federaalka socdaan nahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta runtii aan halkan ku aragna waxay tahay yididiilada dadka oo si wanaagsan oo abaabulan uga soo qayb galay shirweynaha furitaankiisa. Maanta waa xafladdii daafurka shirka. Shaqadiisu way dambaysaa, maalmaha soo socdaana laga doodi doonaa ajendayaashii iyo waxyaalaha loo madsan yahay, laakiin maanta waa daafurkii, waa xafladdii. Dadkuna waxay soo bandhigayaan inay shucuurtoodu si abaabulan uga qayb galayaan kulanka, isla markaana ay tahay himilo ay sugayeen muddo 30 sano ku dhow inay helaan dowlad ay dhistaan, isla markaana ay qayb ka yihiin ama ay joogaan meeshii lagu dhiseeyey ama lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka loogu talagalay in laga dhiso Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Marka waa maalin taariikhi ah. Annaguna farsamo ahaan waxaan rabnaa reer SSC inaan ka caawinno maalintan taariikhiga ah ay weligood hiigsanayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.